Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Badweynta Hindiya waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda jaamacadda, waalidiin, marti sharaf kala duwan. Madashaasi ayaa waxay qoraayaasha oo ka mid ah Jaamacadda Badweynta Hindiya waxay kusoo bandhigeen buugaag ay ka qoreen xanaanada caruurta, canshuurta ganacsiga, tacdiyada booliiska. Ardayda ayaa waxay buugaagtooda ku xuseen inay baaritaano kala duwan ku sameeyeen mawduucyadii ay doorteen. Cabdiraxmaan Muumin ayaa wuxuu wax ka qoray xanaanada caruurta. Cabdiqani Cabdilaahi ayaa isagu wuxuu wax ka qoray tacadiyada booliiska. Cumar Cali ayaa buuggiisu waxa uu kusoo bandhigay inuu wax ka qoray noocyada canshuurta ganacsi.
Arday wax barta inaad wax ka diyaariso AMISOM, aniga wax ka diyaariyey booliska iyo xadgudubkiisa. Haddii aad buuggayga akhriso oo jaanis u heshana, waa arki doontaa tallaabooyinka iyo waxa aan sameeyey, waana ku mahadsanyahay.
Carruurtaas waxaa lagu barayaa isdhexgalka bulshada iyo qaabkii u shaqayn lahayn ayagoo group ah, iyo fayadhowrkooda in lagu ilaaliyo. Carruurtaas in la baro waxa uu xaq u leeyahay. Maanta sidaan ognahay, Soomaalidana waxay isku baabiisay wixayga iyo keyga iyo iidda. Ma yaqaano qofka inuu u daayo waxa dadka kale, laakiin carruurtaas waxaa meesha lagu barayaa ah in wixii uu asiga xaq u leeyahay uu leeyahay, walaalkiis kalena wuxuu xaq u leeyahay uu leeyahay.
Wuxuu ka hadlayay noocyada canshuurta ganacsiga, mana u kala bixinayn, laakiin waxaa ku jirta sida buugga markaad akhrisid in noocyada canshuurta kala duwan, in ganacsi walba canshuurtiisa gooni laga dhigo oo la kala saaro siduu sharciga qabo, in midkii canshuur kordhin la rabo in canshuurta lagu kordhiyo, midkii rabo in canshuur dhimis loo sameeyana in canshuur dhimis loo sameeyo.
Gudoomiyaha Jaamacadda Badweynta Hindiya, Brofesor Samawade Maxamed Cali Daahir, ayaa ardayda aada ugu ammaanay dadaalka ay muujiyeen ayna kusoo bandhigeen baaritaanada ay ka sameeyeen mawduucyadaasi.
Laakiin waa ugu bogaadinayaa maanta inay soo gaareen dadaal iyo dabataagnaan iyo firfircooni iyo dhiirigelin waalid ay kusoo gaareen intaan. Noloshoodana waxaa usii rajeynayaa inay dadaalkaas sii wadaan oo meel ku gaaraan. Jaamacad ahaanna halaa xilinaynay annaga. Waxaan rabnaa ardayga Jaamacadda Badweynta Hindiya magaceeda sheeganayo in aqoonta ay ka muuqato. Maantana waa is dhihi karnaa soo bandhigga buuggan wuxuu soo bandhigayaa qofkaas in aqoon la baray oo shalay markii dugsiga sare ka soo baxay noo imaanayay iyo maanta oo uu buugga diyaariyey farqi weyn u dhexeeyo. Taasaana helinaynaa in aan sameyno.
Jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa iyadu la aasaasay 1993-dii, waxa ayna tahay jaamacadii ugu horeysay ee dalka ka hana qaada burburkii dalka ka dhacay kadib, waxaana ka qalin jibiyey amaba ka aflaxday 100 dufcadood. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.